بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 170 suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. وإذا قيل لهم, wakhtigii lagu yidhaahdo kufaarta, ittabicuu, raaca, maa anzala allaahu, ilaahay wixii uu soo dejiyo towxiidka iyo dayibaadka laydin xalaaleeyey aayadda hore lagu sheegay, raaca marka la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin natabicu, bal natabicu, maya ee raaci mayna kaase, waxaanu raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, maa wajadna calayhi aabaa'ana, wixii aanu kala kulannay aabbayaashayo awowayaashayo ayaan raacaynaa bay odhanayaan. Sanamkii la caabudaayey, xoolihii la iska xaaraantinimeynayey iyo waxyaalihii la midka ahaa ayaanu aabbayaashii ka soo gaarno, annagu taas maanu raacaynaa bay yidhahdeen. Awalow kaana aabaa'ahum. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ayatabicuunahum. Hamsahaas wuxuu taagan yahay jumladan, ayatabicuunahum, miyay iska raacayaan aabbayaashood? Walow haddii kaana uu ahaa aabaa'uhum, aabbayaashoodba ay ahaayeen, laa yacqiluuna shay-an, laa yafhamuuna shay-an min diin illaahi, ilaahay diintiisa aan waxba ka fahmaynin oo aan markaasi haysan daliil iyo diin midna aan haysanin, miyay iska raacayaan, iska dabagelayaan haddii jahliba ku jireen? Walaa yahtaduuna, kuwa hanuunsanoo xaqa ku hanuuniyana inaanay ahayn. Yacni ma habboona inay iska raacaane, waxaa ku waajiba inay fikiraan oo waxay aad soo gaadhay ma saxbaa ma qaladba, aabbahaa iyo awoogaa miyay saxsanaayeen mase way qalad? Bani aadam bay ahaayeen. Wixii fiicaneed ka soo gaadhay ka qaado ee Ilaahay ogol yahay ee diintu ogoshahay ee caqligu keenayo. Wixii xun amba caqligu aanu keenin amba Ilaahay aanu ogolayna, dee bani aadam baa hene, qaldamin adigoo ha ku raacin. Halkan Ilaahay subxana wuxuu ka warramaya sifo aad iyo aad u liidata oo bani aadamka Ilaahay uga digayo. Nimanka bani aadamka ah ee diinta kusoo maatay laga hadlayana ay ku lugo-een waxa weeye: hebel baan waxaa ka soo gaadhay, dabeedna kii un baan ku taaganay. Ee taqliid alacma waa ku dayasho indhala baa la yidhahdaa. Marka taas bay ku lugo-een nimankii gaalada ahaa ee rususha loo soo diray ee kutubta loo soo dejiyey ee hanuunka iyo iftiinka loo keenay. Waxa ay jawaab ka dhigeen: natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana, inaa wajadna aabaana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Annagu dariiq baanu soo gaarnay, tiin baanu raacaynaa. Marka caqligaaga waxaa laguu siiyey inaad fikirto oo waxa wanaagsanay waxaan ku kala saarto. Iska dabagalayaasha, iska raacayaasha waatan xagga hore kusoo maray inay ka beri noqon doonaan kuwii maarata hoggaanka hayay. Marka caqligaaga ku kaasho, daliilka raadso, maxaa saxa, maxaa qalada, adaa Ilahay kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wamathalu aladiina kafaruu, sifada iyo tilmaanta ay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee aayaadka Ilaahay diidani, ka mathali aladii waa sidii shaksigii oo kale, yanciqu u dhawaaqaya, bimaa xoolaha laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa mooyaane ducaa'an yeedhmo, baaq iyo wanidaa'an yeedhmo. Summun waa dhegala' yihiin oo xaqa loogu yeedhayo way ka dhegala' yihiin. Bukmun way ka afxidhan yihiin oo kuma dhawaaqi karaan xaqa. Cumyun way ka indhala' yihiin oo daliilka Ilaahay hortooda yala arki maayaan. Oo fahum iyagu laa yacqiluuna, laa yafhamuuna maa yukhaatabuuna bihi. Wax alla waxaan lagula hadlaya Ilaahay kula hadlaayo kuwo fahmaya oo maatiya ka daadegayso iyo mawcidada iyo waanadu ma aha.
Masalka Ilaahay bixinaya waxa weeye ruuxan kaafirka ah ee dhagaha iyo qalbigaba xidhay, ee aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyayo, ee rususha u digayso, ee loo wacdiyayo, ee aan maaragtay digigaxa lahayn. Waxaa Ilaahay ku mithaalay subxaana wa tacaala iyaga iyo qofka u baaqaya ayaa mithaal laga samaynaya. Kuwaa qofka u yeedhaya wuxuu ka dhigan yahay ruux xoolo jiro ah oo xoolo raacato ah oo xoolihiisii ka daba qaylinaya oo la warkaynta bahal baa ku jira, ka soo noqda, halkaa ha ka dhicina, ka soo noqda. Xoolahaasi dhawaaqa way maqlayaan, baaqaa way maqlayaan, laakiin ujeeddada hadalkaasi uu leeyahay ma fahamsana. Mithaalka waxaa Ilahay u sameeyey subxana wa tacaala qof wacdi la wacdiyayo oo Ilaahay digniintiisa la siinayo oo aayaadka Ilahay lagu dul akhriyayo oo dhegaha ka furaystay. Mathalu aladiina kafaruu fii canaadihim wa tamarudihim, yacnii dhega adkaanta iyo cinaadka ay ku jiraan waxay ka dhigan yihiin oo qofka u baaqaya uu ka dhigmaatay ay ka mithaalaan ka mathali aladii yanciqa bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wanida'an, ruux u yeedhaya oo u dhawaaqaya, yanciqu macnaha waxa weeye yusawit, cod samaynaya, shay aan maqlaynin dhawaaqiisa mooyaane iyo baaqiisa mooyaane wax kale aan maqlaynin, macnaha aan fahmayn baa loo jeeda. Waa xoolaha. Ilahay wuxuu ku sheegay subxana saddex sifo oo aad u la yaab badan. Waa dhegala-aan xaqa ay ka dhegala yihiin, macnaha maqalka iyo fahamkay ka dhaqalaayihiin. Dhawaaqa way maqlayaan, lakiin fahamkii bay ka dhegalayihiin. Way afla'yihiin, macnaha way afxidhan yihiin baa loo jeedaa, oo ka soo bixi mayso kelimatu laa ilaaha illa Allah. Abaa Daalib oo rasuulka adeerkiya ayaa laga waayey, adeer maqashii kelmad ilahay agtaan kaga doodo ma jirto, ka soo bixi mayso afkiisa. Ilahay baan u ogolaan subxaana wa tacaala kelmaddaa tawxiidkan iskaga celceshanayna laa ilaaha ila allahda hayno, waa loogu taag waayey inay ku dhawaaqaan. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Bukma cumyun weyaan, way indhalaan yihiin oo aayadda adiga kusoo hormartaa waa qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinta, yani dhulkaa iyo cirkaa iyo wax alla waxaa kuu muuqda min aayaati Illahi subxaana wa tacaala, iyagu ma muuqdo. Ilahi wuxuu uhi fahmi maayaan marka waxaa loo sheegayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu isku arsaaqnay ee wanaagsanay Ilaahay idinka xalaaleeyey cuna. Washkuruu lilaahi, Ilaahay ugu shukri naqa waxa uu idin xalaaleeyey. In kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduuna, isagun kuwa caabudaya, tacbuduuna iyaahu, tacbuduunahu, isagaa caabudaysaa. Ilahay muminiintu u baaqay subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay leeyahay cuna, yacni amarkaas waa libaaxa, yani amar maaha, cuna oo waxaa cuntaan ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala xalaalaadka wixii Ilahay idin xalaaleeyey ee aan idinka xaaraantimoobin, wixii aan idinku arsaaqnay, wixii idin xalaalah inta la xaaraantinimeeyey ee kooban mooyaane wixii kale cuna ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahayna ugu shukri naqa waxaa faraha badan idinku arsaaqay, waa haddaad keligii caabudaysaan oo isaga markaa muwaxidiin u tihiin. Mar haddii Ilaahay subxana wa tacala yidhi cuna wixii laydinku arsaaqay wanaaggiisa, waxaa aayaddu sheegaysaa Ilaahay subxana wa tacala ku warramaya inta la xaaraantilmeeyey waxay tahay. Qaala tacaala inamaa xarama, inamaad waa adaatu xasrin weeye, wuxuun baa laydinka xaaraantinimeeyey oo kooban, yacni waa wax kooban marka loo eego waxaa laynoo xalaaleeyey. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala almeytata, wixii bakti ah. Aayado kale inoo iman doono lagu fasilay oo maaratay yani Ilaahay ka sheegay baktiga laftiisa lasii kala dhigdhigay, almawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala sabcu, yani maarata tafsiilkaasi kulligood waxay isugu tegayaan almeyta waa neef dhintay weeyaan la gowricin. Taasi ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, wixii idinka baktiyee gowraca la gaari weydeen waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waddama, dhiiggaa laydinka xaaraantinimeeyey, daman masfuuxa bay lahaa aayad kale ku sheegay suuratu Ancaam, dhiigga qulqulaya weeye ee beerka iyo baryarada iyo dhiiggaas maaragtay fadhiya laydinkama xaaraantinimeyn. Wa laxma alkhinziiri, hilibka doofaarka ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaa shaygii baa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla bihi loogu dhawaaqay amba loogu qabtay ligayr illaahi, Ilaahay keyrkii lagu gowracay magaciisa, sanam amba cid kaloo la weyneynayo magaceeda lagu gowracay, halkii bismi illaahi la odhan lahaa magac kale markaa lagu gowracayna kaana waa laydinka xaaraantinimeeye, waa diiniyan baa kaa laydinka xaaraantinimeeyey iyo caqiide ahaan. Faman ruuxi idura u baahda ama muxuu haddana ku kalifto, alja'athu daruura ayaa la dhaha. Idura yani waxa weeye yani idiraar, Qasab ay ku noqoto ee ka maarmi waayee nafta u geyso, waxyaalaha la soo sheegay ayay u noqonaysaa marka almaytata waddama walaxma alkhinsiiri wamaa uhila ligayr illaahi bihi. Faman idura, ruuxii markaasi dhibaata u geysa ee gaajo iyo rafmaati nafi u geyso, hayra baaqin xaal uu yahay mid aan ku talax tegaynin cunisteeda, walaa caadin aan kuna noqonaynin oo aan ka sahay qaadanaynin, amba adilada iyo macaansi aan u cunaynin, naftan ku waabinaya. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa jiro, hayra baaqin, mid yacni baqi u socda, gardarro u socda oo safar yacni ku jira dulmiya, amba haddii khilaafay ummaddii iyo imaamkeedii khilaafay, walaa caadin, mid colaad u socda aan ahayn. Tafsiir labaad weeye kaasina, laakiin kaa hore ayaa maata culimadu u badan yihiin ah in loola jeedo baktiga laftiisa. Waxaa yacni in aanu qofku yacni ku talax tegin kuna noqnoqonin, oo maadaama meyta laga hadlaayey taasaa maata yani baqigu noqonaya in qofku inuu gaajadun ku jabiyey macnaha. Qofka taasi markaasi ay ku qabsato, falaa ithma calayhi, wax dembi ah oo ka saaran ma jiree. Yani waa masmuux, waa ruksa Ilaahayna siiye subxaana wa tacala si nafta loo ilaaliyo. In Allaha Ilaahay kafuurun, waa Ilaah dembi dhaafaah oo addoomihiisa u dembi dhaafaya khada ay galeen, raxiimun, naxariis badan. Oo naxariista Ilahay waxaa ka mid ah in loo waasiciyey oo haddii naftu qabato wixii laga xaaraantinimeeyey Ilahay u xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Aayadda Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa wax ka mid a waxyaalaha in laga xaaraantinimeeyey. Waxyaalo kalena waxaa inoogu daray sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa Rabbi subxana wa tacala ayaa rasuulku maanta inoogu tilmaamay inay xaaraan ku yihiin. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Kitaabkaasi Towraad iyo Injiil waa lagu sheegay, kitaabka Qur-aankaana waa lagu sheegay. Kuwa qarinaya khaasatan kaa hore ayaa loo jeedaayo, yacni waa kitaabkoodii tilmaamayay sifaadka Nebi Maxamed leeyahy calayhi isalaatu wasalaam. Wayashtaruuna ku bedelanaya bihi waxyiga Alla soo dejiyey ee ay sheegi lahaayeen ku bedelinaya thamanan qaliilan, qiimo jaban oo adduunyo, ama weji ku bedelinaya ama mansab ku bedelinaya ama maal ku bedelaya, waa qiimo jaban. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna u cuni maayaan fii butuunihim caloolahooda ila naara, naar waxaan ahayn. Yacni waxa ay ku qaadanayaan diinta inay qariyaan, xaqa inay daboolaan bay ku qaadanayaan adduunyo, ama mansab iyo kursi ha noqoto, amba adduun iyo lacag la siiya ha noqoto, amba wax kaloo maata yacni dan gaar ay leeyihiin ha noqoto. Waxa ay qaadanayaan ay markaa quudanayaan calooshooda waxay gelinayaan waa naar bay Ilahay leeyahy subxana yusabib lahum annaar, naar buu u sababaya. Walaa yukallimuhum allahu, Ilaahayna lama hadli doono yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Kalaam yacni ay maarata yani ku reeyaan lala hadli maayo, laakiin kalaam adag baa Ilahay Qur-aanka kula hadlay subxaana wa tacaala. Walaa yusakiihim, Ilaahay dembigooda ma dhaafayo oo ka dahiri maayo dunuubtooda ee saasaa Ilaahay subxana wa tacala ku ciqaabi doonaa. Walahum cadaabun aliim, cadaab guba oo aada u mu'lim u ahoo kulullah waa ay leeyihiin. Aayadda waxaa Ilahay u goodaya subxaana wa tacaala kuwa kitaabkii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay qariyey. Aayaddu ciddii la hadlaysa ugu horeysa waa Yahuud oo maanta gacanta saaray halkii Nebi Maxamed sifaadkiisa ku yaaleen, amba aayaadkii rajmiga iyo wixii kale ay doonayaanba qariyey. Kiristaanna la mid bay ahaayeen. Iyaga markaa aayaddu maaragtay ugu horreyn la hadlaysaa, laakiin muslimiintana digniin bay u tahay, digniin bay noo tahay oo qofka Ilaahay aayaadkiisa iyo kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo diinta xaqi oo ku qayaxan maaragtay qariya isagoo muraad gaara leh, aayaddu way qabsanaysaa. Maarata sifaadkaasi kuwaa looga digay ama lagu dhaleeceeyey iyo wacdigaa maarata waciidkaa loo qaaday naarta, dee intaba wuu la gelayaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow ku beddeshay addalaalata baadida bilhudaa, hanuunka ay ka tageen bay ku beddesheen. Yacnii ishtarow waa iibkii wey, ishtara way soo iibsaday wey. Dalaal iyo baadi bay doonteen oo beddel u qaateen oo waxay ku beddesheen hanuunkii inay tuuraan. Waalcadaaba cadaab bay iibsadeen, bilmakfira dembidhaaf bay ku iibsadeen oo dembidhaafkii bay tuureen, cadaabna way doorteen. Famaa asbarahum, maxaa uga sabir badan cala annaari, naar u sabir badanaaba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Yacnii inay naar u badheedhaan oo cadaab dembidhaaf ku iibsadaan oo hanuunkii intay tuuraan dalaal iyo baadi soo qaataan oo taasi markaasi ay naar gelinayso, Nimanku naar u adkaysi badana baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Yacni waa badheedh cad weeye, naarta ay u badheedheen. Famaa asbarahum cala annaar, waa tacajub weeye. Yaa uga sabr badan naarta? Cid uga sabr badan ma jirto. Dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaq. Dalika taas waxay ku imanaysaa, yani dalika alcadaab kaa la soo sheegay oo ah inay naar cunayaan iyo inta ka dambaysa ee maarata yani inay u badheerhayaan naarta. Daalika taasi waxay ku dhacday biana Allaha, biilaahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah Ilaahay nazala alkitaaba, kitaabku wuxuu ku soo dejiyey bilxaq, xaq baa Ilahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, isagoo xaqii sida oo xaq ku dheehan, soo degistiisuna waa xaq, waxa uu maarata sidaana ama uu ka warramayaana waa xaq. Kitaabka Ilaahay nazala Allahu bilxaq. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi, kitaabka xaqa ana, la fii shiqaaqin baciidin, khilaaf adag bay ku jiraanoo weliba aada u fog oo xaqa ka fog. Kuwaa isku khilaafay haddii yahuud loola jeedo, macnaha weeye kitaabka Ilaahay run ka sheegaan bay isku khilaafeen, ay ku kala tageen oo maarata yani khilaafkoodu markay ka dhashay. Bacdu mufasiriin waxay yidhahan kitaabka Qur-aanka baa loo jeedaayo, mushrikiintii baa laga hadlaya Qur-aanka isku khilaafay. Qaarna yidhahan waa shaacir, qaar yidhahdeen waa gabay, qaar yidhahdeen waa kifaal, qaar waa sixir ku sheegeen ayaa laga hadlayaana waa lagu fasiray. Laakiin maadaama siiqadu soo socotay ahlu kitaab laga hadlaayey, ta hore ayaa markaas yani culimmadu u badan yihiin. Kuwaa kitaabka isku khilaafay waa kuwii ahlu kitaabka ahaa, kuwaasna baadi fog oo diyaasho iyo cadaawad ayay diinta Ilaahay kula jiraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Laysa ma aha, albira wanaagga ma aha, an tuwalluu wujuuhakum. Marka laysa albira waxa weye waa mafcuulkeedii, an tuwalluu wujuuhakum jumladaasi ayaa faacilkii noqonaysa. Laysa ma ahan albira wanaagga oo dhan ma aha, yacni wanaagga iyo khayrka la doonayaa kuma dhamma oo ma aha an tuwalluu wujuuhakum wejiyadiina inay u jeedisaan qibala almashriqi, bari, iyo walmaqribi, galbeed. Walaakina hase ahaatee albira wanaaggu waxa uu yahay oo khayrku ku dhan yahay man mid weeye aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kitaabka rumeeyey, kutubtoo dhan baa loo jeedaaye, waannebiyiina, ambiyadoo dhan rumeeyey, wa aata almaala, maalkiisa ku bixiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo isaguba jecel oon ka maarmaynin, dawi lqurbaa, qaraabada siiyey, walyataamaha, agoonta siiyey, walmasaakiina, masaakiinta siinaya, wabna sabiili, ka musaafirka ahee safar ku kala go'ay sahayaya oo siinaya, wasaa'iliina, kuwa maarata yacni su-aasha la wareegaya ee dadka tuugsanaya ayaa u siinaya, wa fi riqaabi, qooraha ayuu maarata yacni ku xoraynayaayo, yacni waxa weye ciddii xidhan ayuu xabsiga ka sii daynaya, amba ciddii addoomma ah ayuu addoonnimada ka saaraya. Wa aqaama, kaasoo oogay, asalaata, salaada oogay, wa aata azakaata, sakada xaqa ana waajibka ana bixiyey, waalmuufuuna, waa kuwa oofinaya, bicahdihim, ballantooda ay maarata oofinaya ee ballanta ilaaliya, idaa caahaduu, markay ballan galaan Ilaahay ay la galaan ama bani aadamka ay la galaan, wasaabiriina, kuwa sabraya, fi lba'saa'i, ba'siga kuwa u sabraya. Ba'sigu waxa weeye yacni waa faqriga iyo markaas yacni waxla-aanta, waadaraa'i, durka kuwa u sabraya oo daraaguna waxa weye waa bukaanka iyo xanuunada, waxiina alba'si, dagaalka marka lagu jiro ee cadowga laysaya kuwa sabraya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii sadaquu, run ka sheegay diintooda iyo iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna, waa kuwa muttaqiinta ee taqwada laasimay, Ilahayna subxana wa tacala ku sifeeyey muttaqiin. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala qasdiga iyo ujeeddada diintu inaanay shakliyaadka ahayn. Shakligu waxa weeye in loo jeesto bari ama loo jeesto galbeed ama waqooyiga loo jeesto ama hawd loo jeesto. Diintu nuxurkeedu kaa maaha ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Biriga iyo wanaagga iyo khayrka iyo jannada waxa lagu gaadhayaana ma aha muuqaalka. Haddaad qalbigaagu madhayood rukuucdood sujuuddo oo qalbigaagu madhaya, diin lamaad iman. Waxay ka dhigan tahay waxay imaatay qur'aan xoolaha lagu gowracaya Kacbada iyo maarata mino lagu gowracaya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: lan yanaala laha luxuumuha walaa dimaa'uha Walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xoolahaa dhiigu qulqulayo ee farabadan la gowracayo, hilibkeeda iyo dhiiggeedu Ilaahay ma gaadhaya subxaana wa tacala, adaa cunaya. Laakiin Ilaahay maxaa gaadhaya? Ilahay muxuu ka abaalmarinaya? Attaqwa. Qasdiga iyo niyaddaad u gowracday iyo Ilaahaad ku weyneynaysa subxaana wa tacaala ayaa laga abaalmarinaya. Ilaahay hilib iyo hilib iyo maanta dhiig dankama laha. Tanna waa la mid oo Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, jeedsigiinna xagga Kacbada u jeesataan iyo haddaad dhinac kale u jeesataan, taasi ta Ilaahay u jeeda maaha. Qasdigu kaa maaha. Qasdigu waa maxay? Waa intaa Ilahay sheegay subxana wa tacaala, aliimaanu billaahi waxdahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo keligii la rumeeyo, xaqa uu leeyahay la rumeeyo iyo yaqiinta uu naga doonayo Ilahay subxaana wa tacala loo yeesho, oo Ilaahay la barto. Ilahay inaad barato subxaana wa tacaala, sifaadkiisa, asmaadiisa, awoodihiisa, xaqa uu leeyahay aad barato. Man aamana billaahi, Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala, iimaan dhaba. Qiyaamaha inaad rumayso ood u shaqaysato, ku xisaabtanto, oo qasdigaagu noqdo yowm alaakhir, inaanu adduunye noqonin. Malaa'igta inaad rumayso inay yihiin makhluuqaad Ilaahay abuuray oo iyagu howlo gaara Ilaahay u dartay subxaana wa tacala, sida Ilahay ku tilmaamay. Kutubtoo dhan inaad rumayso, nebiyada dhammaanba inaad rumayso inay xaq ahaayeen. Maalka ka bixiya ee isagoo jecel oo baahan siinaya dadkaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, qaraabada ku xidhiidhiya, agoomaha maata siiya, masaakiinta siinaya, ka musaafirka ah siinaya, ka weydiisanaya wareegaya maata midawarsanaya siinaya, qooraha ku xoraynaya, addoomaha dhiban ee amba addoonnimadu hayso amba muxuu ahay jeel ku xidhan ee furasho loo haysto kaga bixinaya, ku soo daynaya, kuwa ballanta oofinaya, waa kuwa Ilaahay subxana salaada oogaya, salaada sideedii maarata uga soo baxaya ee salaada ilaalinaya, arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, hay-aadkeedii, sekada xaqaa bixinaya, dadkii lahaa siinaya, ballantooda kuwa oofinaya markay ballan qaadaan ee Ilaahay ballan la galaan amba bani aadamka ay ballan la galaan. Waa kuwa sabraya ee u sabraya faqriga iyo waxla'aanta, u sabraya dhibaatada xanuunka iyo xamaadka amraadda kala duwan, ku sabraya jihaadka markay ku jiraan oo markaa yacni aan cadowga ka baxsanaynin ee laabta u dhigaya. Ilahay kuwaasu subxana wa tacala kuwaasaa biriga ku jira ba Ilahay. Biriga iyo khayrka la doonaya, diinta Ilahay idinku waajibiye laydinka doonaya, waa camal, shakli maaha, muuqaal maaha. Marka aayaddan waa aayad runtii aad u cajiib badan. Qofka muslimka hadduu si fiican u fahmo, waxay u dhaadhicinaysaa diini maxay tahay. Diini waa taa intaa Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Markaa shakligaaga iyo intaad soo qurxisa iyo inaad haykal weyn soo yeelatay iyo inaad dhinaca u jeesatay iyo ka xaggaa u jeesataa, Ilaahay taa dankama laha subxaana wa tacaala. Laakiin muhiimaddu waxa weeye alqalb maat yani yaqiin fi lqalbi, alyaqiin fi lqalbi iyo camalu saalix. Waa iimaan dhab ah iyo camal saalixa in lagaa helo. Labadaas markaad la timaado, acmaashaana aad la timaado, diintii Ilaahay doonay subxaana wa tacaala waad ku dhaqantay. Ama haddii kuwaasi kaa maqan yihiin, muuqaalkaaguna qurux badan yahay, Ilahay agtiisa xukuma yaallaa. Waa inaad marka yani fahamto diintu waxay tahay. Ilahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina sadaquu. Kuwaas waa kuwa run sheegay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, ee iimaankooda ka dhab sheegay, ee diintooda ka run sheegaya. Waana kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala taqwadiisa laasimay ee laga doonayo. Ilahay ha naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah, kutiba calaykum alqisaasu, furida calaykum alqisaas. Waxaa laydinku farad yeelay oo Ilaahay idin faray qisaas inaad la timaada. Qisaastu waxa weeye mumaathala, waa isleekaysiin weeye. Wixii dhacay wax la mida in la sameeyo. Haddii qof la dilo, in qofka loo dilo. Haddii xubin la gooyo, xubintii in la gooyo. Waljuruuxa qisaas waata Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: alcaynu bilcayni waludunu biluduni wasinu bisini waljuruuxa qisaas. Isha isha loo saaro, dhegta dhegta loo gooyo, sanka sanka loo gooyo. Dhaawaca muxuu ahaye dhacana, haddii markaa uu leeyahay qisaas, la qisaaso oo maata mifsal iyo meel markaa laga maata cabiri kara uu ku yaalo. Ilaahay qisaas buu idinku waajibiyey tabaaraka wa tacaala, in wixii dhaca ee dhibaato laysu geysto aad qofkii geystay intii lee ka jartaan. Xataa qisaastu waxay gelaysaa muxuu ahaye yani hawsha kale iyo gardarrada. Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Waa qisaas wey. Haddii dhib laguu geysto, dhibkii in leeg baad goosan kartaa. Faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum. Ciddii idinku xadgudubtaa intii in leeg wax ka goosan kartaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Lakin maxaa laga dambaysiiyey? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxa isagoo goosan karaya iska cafiya ee wanaag ku dhaafana, abaal weyn buu Ilahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qisaastu taasa Ilahay ka hadlaya, laakiin gaar ahaan halka Ilahay wuxuu ihi fi lqatla. Ta halkan lagaga hadlaya waxa weeye qisaasta laydinku waajibiyey waa dilka.
Ruuxii camdi loo dilo ee maaragtay ulakac loo dilo, in qofkii dilay qaatilka ahaa la dilo ayaa Ilahay idinku waajibiyey subxaana wa tacaala. Idan waa waajib, maaha ikhtiyaar maaha. Qofkii qof camdi u dila in loo dila waa waajib. Alxuru bilxuri, qofka xorta ah yuqtalu bilxuri, ka xorta ah baa loo dilaya. Waalcabdu addoonkana bilcabdi, addoonkaa loo dilaya. Waalunhaa ruuxa dumarka ah bilunhaa, ta kale la midka ah baa loo dilaya. Faman cufiya lahu, ruuxa loo cafiyo, min akhiihi, walaalkiisii qaamaad yacnii maqtuulka ahaa amba muxuu ahaa yani weliyol maqtuulka ahaa uu u cafiyo shay-un shay ka mid ah, yacni wixii uu maarata laga doonayay ee dilkii laga dhaafo. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faitibaacun, raacitaan baa waajib ku ah, bilmacruuf, wanaag uu ku raaco kii uu cafiyey. Oo macnaha qofkii qof cafiya ee dilkii uu u haystay ee u waajibay ka cafiya, inuu si maata wanaagsan uga qaato diyadii u waajibtay oo aanu ku dhibin oo aanu ugu tar sheegan cafiskii ayaa ku waajiba. Wa adaa'un ilayhi, qaatilkii la cafiyeyna waxaa calayhi korkiisa ah adaa'un ilayhi biixsaan, isaguna wixii ku waajibay diye ahaa ee loogu bedelay dilka inuu si wanaagsan u bixiyo, meermeer aanu gelinin. Daalika arrinkaasi cafiskaa Ilaahay idiin ogolaaday takhfiifun waa khafiifin min rabbikum, xagga Rabbiga idinka timid oo Ilahay idinka khafiifiyey subxana wa tacaala amarkaa hore ee maata qisaasta ah. Waraxmatun waa naxariis diintan Ilahay kusoo dejiyey. Faman ictadaa, ruuxii xadgudub sameeya, bacda daalika, intaa la iscafiyey dabadeed, falahu cadaabun aliim, cadaab daran buu leeyahay. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi waxaa weeye dilkii waa laysu qisaasaya. Qaabka la isugu qisaasaya Ilaahay sheego, qofka xorta ah qof xora baa loo dilaya. Ninka xora ah ee nin xora dilay waa loo dilaya, laakiin haddii addoonku uu nin xora dilo loo dili maayo. Taasaa ka dhalanaysa macnaha, yani takhsiiska Ilaahay gaar yeelay ruux addoona. Hadduu qof yani hadduu mid xorihi uu ruux addoona dilo looma dilayo wey macnaheedu. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, addoonkana addoonkaa loo dilay. Way kala qiimo badan yihiin labadaasi, fi dunya ay ku kala qiimo badan yihiin. Ruuxa dhadig ah haweenka ah ruux haweene baa loo dilaya. Sunnaha nebiga waxaa ku sugan in muxuu ahaye ninku hadduu gabadh dilana isaga la dilayo, la qisaasayo, oo nebigu sala Allahu alay wasalam maarata yani waxa uu amray in la dilo, oo nin maarata yani yahuudiya oo inan yar maarata yani laba dhagax isku barkiyo ku dilay, ha loo dilaba nebigu alay slam yidhi. Marka yani waa loo dilay, qofkii qof dila waa loo dilaya, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado. Sunnaha nebiga sala Allahu alay wasalam ayay taasi ku sugantao Bukhaari Muslim soo wariya. Amaa qofka kaafirka ah qof muslima loo dili maayo isagana. Haddii qof muslimi qof kaafira uu dilo looma dilayo. Waxaa ka reebay xadiiska nebiga sala Allahu alay slam Bukhaarigu soo warinayo, laa yuqtalu muslimun bikaafir, ruux muslima looma qisaasayo ruux kaafiro uu dilay. Diyadii baa la siinaya, laakiin loo dili maayo, waayo isuma dhigmaan. Faman cufiya lahu, qofkii la cafiyo oo kuwa markaasi wax dilay ka mid ee maarata yani laga cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi almaqtuul, dhiiggii qofkii maarata yani walaalkii ee uu dilay shay-un shay ka mid ah laga cafiyo, oo markaasi yacni qisaastii la qisaasi lahaa laga daayo, faitibaacun facala alcaafi itibaacu lilqaatil, qofkii wax cafiyey waxaa korkiisa ah inuu raaco kii uu maarata yacni waxaa maarata la cafiyey ee wax dilay, inuu u raaco wixii ku waajibay bilmacruufi, wanaag ugu raaco. Oo matalan qof baa dilkii uu goosan lahaabuu wuxuu ku beddeshay, dilkii waan ka cafiyey, diyaha lay siiyey buuhi. Diyadaasi uu ka doonayo yuu ku xiijinin baa la leeyahay. War waan ku cafiyey halkaa dhigiyo odhanine, si wanaagsanoo macruufa, maadaamuu dilkiiba dhaafay, diyadana si wanaagsan ha u qaato weeye. Oo macnaa yuu ugu tar sheeganinoo ku cidhiidhiyanoo maata aanu ku cadaadinine, mar hadduu dilkiiba ka cafiyey waxaa kale u waajibayna wanaag ha ku qaata ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Kaasaasaa la faraya. Wa aadaaun ilaahi biixsaan waxa weeye kii la cafiyey laftiisi. Wa cala maati qaatil, kii la cafiyey ee maata yani wax dilay waxa korkiisa ah adaaun ilayhi, kaa inuu diyada siiyo, biixsaanin, si wanaagsan inuu u siiyo. Mar haddii dilkii laga dhaafay isaguna inuu wanaag sameeyo oo aanu diyadii iyo magtii ku meermeerinin amba aanu kala raagin ee hore uu siiyo ayaa isagana ku waajiba. Daalika xukunkaa Ilaahay sheegay ee ah in laydiin banneeyey qisaasta in layska dhaafi karo Waa takfiif iyo sahilaad Ilahay idiin sahilay oo diimihii idinka horreeyay aanay lahayn. Waxay mufasiriintu yidhaahdaan Towraadina waxay waajibinaysay qisaas aan diyo lahayn, Injiilina waxay waajibinaysay diyo aan qisaas lahayn. Ilahay subxana wataala labadiiba innaga way inoo ogolaaday. Qisaastii waa layna faray oo waa lagu kala baxaya. Waxaa Ilaahay inoo ogolaya qofkii qisaasta lahaa ee laga dilay qofka dhintay inuu cafiyi karo qaatilkii oo diyo qaadan karo. Labadaba diinta way noo fasaxaysa. Marka Ilahay wuxu uhi waa fudayd laydin fududiyo diintiina iyo raxmad weeye. Faman ictadaa bacda dalika, mintaa la iscafiyey dabadeed qofkii xadgudba ee qofkii la cafiyey ka daba tagay soo dila aargoosi, isagoo la iscafiyey oo diyo la kala qaatay inuu ka daba tago, ninkii aabbahay dilay dayn maayo, ka daba tago, qofka sidaa yeelaba Ilahay leey subxaana wa tacaala falahu cadaabun aliim, cadaab daran baa u sugan kaa. Way dhammaatay arrintaasi mar haddii laga heshiiyey oo diyo la kala qaatay oo la iscafiyey, ka dabatag ma laha qofkii, laakiin ka daba tagaa cadaab buu mutaysanaya. Qaala tacaala walakum fi lqisaasi xayaatun, waxaa idinku sugnaaday qisaasta laysmarinayo ee qofka dilay loo dilayo xayaatun, nolol baa idinku sugnaatay, yacni baqaa'un cadiim lilumma, ummadda baaqiginimadeeda iyo ammaankeeda ku jira. Yaa ulil albaab, yaa asxaab alcuquul, dadka caqliga leh wax fahmayo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Caqliga waxaa Ilaahay ula hadlaya qofka marka wax laga dilo cadha haysa, muxuu ahaa, yacni waxaa laga yaabaa in qofkan la dilayo laftiisa loo naxo oo la yidhahdo yaa la dilin, kan kalena uu leeyahay ha la dilo. Qisaasta in la waajibiyey oo qisaasta la fuliyo ummadda nolosheeda ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda maslaxadda guud baa Ilahay ku ilaaliyaa diinta. Qofkii qof badheer u dilay Ilahay wuxu uhi ha la dilo, waxaa ku badbaadaya ummaddii kale. Waayo qofku markuu og yahay inaanu ka dambaynayn kuu dilay cid dili maayo. Laakiin haddii qofkii intuu qof dilo aanu og yahay inaan la dilaynin, kii cadhoodaba midka kalu dilaya. Waa sida maanta inugu socoto weeya laleeyahay la isdilin ee qof walba isaga badheedhayo. Haddii qofkii qof dilay la dilayo, cidina cid ma disheen. Marka noloshaa Ilahay sheegay baa ku jirta. Matalan zinada oo kale marka laga hadlaayo, qofkii zine la yimaada ee muxsin ahee guur soo maray, Ilahi wuxu uhi hala dilo subxaana wa tacaala. Oo maxaa loo dilaya miskiinka? Waxaa loo dilay ummadda la badbaadinaya, isaga waa ku ciqaab, laakiin ummaddii baa ka joogsanaysa xumaantii. Haddii taa la daayana fisqigii iyo xumaantii baa sii badanaysa. Yacni waxaad arkaysaa in diintu mar walba waxa weye maslaxadda caamka ah iyo maslaxadda shakhsiga ah, waxay diinteenu door bidaysaa maslaxadda guud iyo danta guud ee ummadda in la ilaaliyo ayay markaa yani ku salaysantah. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan oo ummaddaa noolaanaysa oo kala badbaadaysa, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu llaha tabaaraka wa tacala, si ay Ilahay uga baqataan oo markaasi wixii dhibaato idinku keenaya aa isaga ilaalisaan oo qofkii wax dilay aa soo xidhaan. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Tanna waa farad kaloo Ilaahay faday subxaana wa tacaala fii awali alislaam. Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, idaa waqtigii xadara axadakum, midkiinuu ku soo xaadiro, almowtu, geeridu ku soo xaadirto oo sakaraadkii iyo calaamadihii dhimashada uu dareemo, in taraka, haddii uu ka tegay, khayran ay maalan, hadduu maal adduunyada kaga tegaya, waxaa Ilaahay farad yeelay alwasiyatu, dardaaran inuu sameeyo oo u dardaarmo, lilwaalidayni, labadiisa waalid, walaqrabiina, iyo qaraabadiisa, xaqan, waajib xaal ay tahay, cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya xaq ku waajibay ay tahay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilahay subxana wataala wuxuu ku waajibiyey in qofku marka uu maarata iska dareemo inuu sakaraadka hayo ama geeridu soo dhowday, calaamadihii muuqdaan, hadduu maal ka tegaya maalka inuu dardaaran ka bixiyo oo u dardaarmo labadiisa waalid iyo qaraabadiisa bilmacruufi, si wanaagsan oo macruuf aho, yacni aanu xoolihina wada siinaynin, iyagana aanu qadinaynin. Waana waajib mutaqiinta saaran ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Aayaddan waxaa lagu nasakhay oo xukunkeeda lagu joojiyey aayaat almawaariith Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Suuratu Nisaa ugu tegi doono, ee qof walba xaqiisi gaar loo siiyey, waalidiintii, awlaaddii, walaalihii, cid walba xaqoodii la caddeeyey. Ayaa markaa yacni aayaadka mansuukha ah ee qur-aanka inoogu jira ee xukunkoodii la joojiyey ee aan lagu dhaqmaynin ayay ka mid tahay aayaddani, oo aayadda miiraadka ayaa ka dambeysay. Walidaalika baa Nabigu alay slam waxaa maanta laga soo wariyay inuu yidhi: Waxaa la caddeeyey qof walba maarata yani xaqiisi waa loo caddeeyey. Falaa wasiyata liwaarihin, qof wax dhaxlaya oo dhaxalka wax ku leh dardaaran lama siin karo, lakiin dardaaranka waxaa la siin karaa ciddaan dhaxalka soo gelaynin. Faman badalahu, ruuxii bedela wasiyadii dardaaranka bedele, wax ka bedela, bacda maa samicahu, intii uu dhagaystay ee uu maqlay dabadeed, fa inamaa ismuhu, dembigiisu wuxuunbuu yahay cala aladiina yubadiluunahu, kuwaa bedelayaa dembigoodu saaran yahay, laa cala almuusi, kii dardaarmay isaga dembi ma saara weeye. Haddii qofkaa dardaarmaya cid uu u dhiibo dardaarankiisa, markhaati uu gashado amba maaragtay fariinta uu faro, uu yidhaha hebel saa yeel oo saa yeel saa yeel, oo ciddaa bede maarata yacni ogeyd dardaarankiisa ay wax ka beddesho oo si kale ay u dhigto, sidii isagu u sheegay si kale u dhigto, dembigaa ninkaa bedelay baa iska leba Ilahay leys. Haddii cid lagu dulmiyo oo dulmi ku dhaco, kaa bedelay baa dulmigii leh. Kii dardaaranka bixiyey dee wixiisi laguma dhaqmin oo isagu markaa dulmigii gaari maayo. Ina Allaha ilaahayna samiicun, ilaah addoomihiisa maqlaya weeye, ka dardaarmaya kalaba, caliimun, ilahay waa ogey subxaana wa tacaala waxa ay samaynayaan, mid walbana wixii uu sameeyey waa laga abaalmarin doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.